Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta oo ah maalin Arbaca ah, taariikhda islaamkuna ay tahay 2da bisha lixaad 1443-ka hijriga, waafaqsan 5ta bisha koowaad 2022, waxaan idiin soo gudbinayaa ogeysiis bishaaro ku socota dhammaan ardayda iyo bahweynta Jaamacadda Caalamiga ee Albayaan. Ogeysiiskaasi wuxuu yahay, waxay noo bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala 5ta bisha labaad sanadkan barnaamij aynu ugu magac darnay Al Usbuuc Athaqaafi, usbuuca aqoon kororsiga. Wuxuu yeelan doonaa insha Allahu tacala barnaamijkaasi qaybo kala duwan, tartan qaybihiisa kala duwan leeya, musaabaqaad. Wuxuu yeelan doonaa anshido kala duwan, wuxuu yeelan doonaa kutub la xifdiyayo iyo kuwo kale oo la akhriyayo. Wuxuu yeelan doonaa ciyaaro kala duwan oo xataa kubadda cagtu ay ku jirto. Wuxuu yeelan doonaa barnaamijyo kala gedisan, nadawaad buu yeelan doonaa, tawjiihaad baa ku jiri doona culimadana siin doonaan. Wuxuu yeelan doonaa tababaro ardada la siin doono. Waa usbuuc kaamil ah insha Allahu tacaala. Faahfaahintiisa iyo dhamaystirkiisana waxaad ku arki doontaan ogeysiiska istiikarada ah ee lasoo dhejin doono. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijkaas u diyaar garowdaan. Waxaa daba socda jawaais qayima oo la siin doono insha Allahu tacaala ardayda dadaasha ee kaalmaha hore ka gala. Waxaan rajeynayaa usbuucaas thaqaafiga ah jaamacaddu ay ugu tala gashay sanadkiiba hal marna ardayda u qabato, ujeedada laga leeyahna ay tahay in ardayda lagu dhiirigeliyo aqoontooda inay horumariyaan, sidoo kale xirfadaha iyo mahaaraadka inay ka horumaraan, aqoonyahan kala duwanna lagu soo casuumi doono insha Allahu tacala, inaad ka faaidaysataan. Xilligu noqonayo, taariikhda intuu soconayo iyo faahfaahinta barnaamijyada lagu tartamaya kala duwan waxaad ku arki doontaan insha Allahu tacaala jadwal soo socda oo aad heli doontaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.